Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka sideedaad. Okay, waxaan weli ku guda jirnaa unit 7, cutubkii toddobaad oo Trees and Environment ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkiisii ama lessonkii ugu dambeeyey, lesson 3, oo grammar iyo waxyaaba lamida ku saabsan. All right, grammar waxaan qaadanaynaa maanta active and passive. Active iyo passive. Active iyo passive maxaa la yidhaahdaa marka? Active voice describes a sentence where the subject performs the action. Active voice waxaa la yidhahdaa ama wuxuu sheegaa jumlad uu ma aragtay the subject performs the action, qofka ficilka sameynaya ama jumladda qofka ficilka sameynaya uu yahay subjectiga, while passive voice, passive voice-kana oo cagsigiisa uu yahay, is used, waxaa loo isticmaalaa, when the subject of the active, jumladii active-ka ah subjectigeedii ayaa becomes, wuxuu noqdaa, the object. So passive voice iyo active voice waxay isku yihiin cagsi. Jumladda markaan u haysana as active voice, subjectigeeda ayaa wuxuu markii passive la joogo noqdaa object. So waxaan aan sheegana tusaalahan ayaan ku fahmaynaa. Axmed is calling you. Axmed ayaa ku yeeraya. Okay, waa present continue. Markaa rabo, taasina waa active voice. Markaa rabo inaan ka dhiga marka passive, muxuu noqonayaa? You are being called by Axmed. Adiga waxaa kuu yeeraya Axmed. So jumladda keliya ayaan kala rognay, midna waa passive, midna waa active. Axmed ayaa ku wacaya adiga, adiga waxaa ku yeeraya ama ku wacaya Axmed. So inta badan passive voice-ka waxaa lagu simaa ama waxaa laga tagaa objectiga. Tusaale ahaan, "You are being called" waa sababta loo isticmaalo. Haddii aan u baahanahay inaan objecti isaga daro, waxaan isticmaali karaa active voice, "Axmed is calling you", iyadaa ka sahlan. Laakiin inta waxaan ku baranaynaa in sidoo kale adigoo objectiga sii raacsiinaya aa isticmaali kartid. Ardayay, the passive voice is used to describe actions. Passive voice waxaa loo isticmaalaa in maaragtay waanu garanay macnaha active voice markuu yahay oo hadalka caadi uu yahay, hebel waxaa u yeeraya hebel kale, Axmed wuxuu cunayaa cunto oo kale. Laakiin markaa rabo inaan dhaho cunto ayaa la cunayaa, waxaas ayaa la sameeyey, oo ah passive voice, waayo badi loo isticmaalaa? Okay, passive voice waxaa loo isticmaalaa inta badan saddexdan shayood, saddexdan xaaladood. Waxaa loo isticmaalaa xaaladda koowaad, when we don't know who does or did the action, qofka ficilka sameeyey ama sameeya markaanan aqoonin. Tusaale, my phone was stolen, mobilkeyga waa laga xaday. Yacni qofka xaday ma naqaan. Tusaale waa haddii aan naqaanina maxaan leenahay? By a thief, waxaa xaday tuug. Waa raacsiinaynaa by hebel, by qofkii xaday, qofkii ficilka sameeyey. Haddii aadan aqoonin qofka ficilka sameeyey ayaa inta badan la isticmaalaa passive voice, sida tusaalaha nooga muuqda. Tan labaad, waxaa la isticmaalaa passive voice when it is not important to know, marka aysan muhiim ahayn in la ogaado, who does or did the action, qofka ficilka sameeyey ama sameeya. Macnaha muhiim ma ah inaa ogaado. Tusaale, the children are taken to school every day. Caruurta waxaa loo qaadaa iskuulka maalin walba. Yacni muhiim nooma ah inaan ogaano qofka qaada caruurta, laakiin in la qaado iyo meesha loo qaado ayaa meeshaan lagu sheegay. Number saddex, when the doer is clear or understood. Waqtiga la isticmaalo passive voice waxay tahay mararka xilliga ama marka qofka ficilka sameeyey iska caddahay ama la fahamsan yahay. Tusaale, I was born in 1995. Waxaan dhashay 1995-tii. Hadalkani waa passive voice. So kuma xusna ficilkii qofka sameeyey, laakiin way iska caddahay. Adiga yaa ku dhalay? Hooyo. So ma dhehaysid "I was born in 1995 by my mother." It is not important because it is clear. Muhiim maahan, waa iska caddahay. Xaaladaha kala duwan ee passive voice la isticmaalo ayay ka mid tahay. Waxaan idin xasuusinayaa in still la raacsiin karo qofka ficilka sameeyey. Waxaan ku bilaabeynaa simple present tense.
Simple present tense oo active iyo passive voice aanu kala saarayno. Tusaalaha koowaad, active voice. Active voice: the boy digs a hole. Wiilka wuxuu qodaa hole. Waa active voice. Passive voice markaa rabna inaan u bedelno, maxay noqonaysaa marka? A hole is dug by the boy. God ayaa waxaa qoda wiil. Passive voice markaan u bedelayno active voice, mar walba waa inaa xasuusnaataa subjectiga active voice wuxuu noqonayaa objectiga passive voice, halka subjectiga objectiga active voice uu noqonayo subjectiga passive voice. Tusaalaha anigoo ka eegayna active voice, the boy waa subject. Hadda markaan rabno marka passive voice inaan u bedelno, the boygaas wuxuu noqonayaa objectiga passive voice-ka wuu u dambeeyaa, halka the boy digs a hole, active voice markaan joogno, a hole waa object. Okay, passive voice-kana wuxuu noqonayaa subjectiga, a hole asigoo ku bilaabanaya. Sidoo kale waxaad raaci kartaa markaa passive voice u bedelaysid qaacidadaas ee noogu xusan midig qaybta kore: subject waxaa raacsiinaysaa is am are, kadibna PP oo aan kasoo gaabanay past participle, kadib by iyo object. So the boy digs a hole, subjectiga passive voice uu ku bilaabanayo wuxuu noqonayaa a hole. Qaacidada adoo raacaya, is am are maxaan raacsiinaynaa? Is. Okay, plus past participle. Dig past participle-kiisa waa dug, kadibna plus by, kadibna plus object. A hole is dug by the boy. Qaacidada ku salay garee mar walba. Lambar laba, children drink milk. Caruurta waxay cabaan caano. Passive voice wuxuu noqonayaa marka qaacidada adoo fiirina oo raacaya, milk object halkan markaa wuxuu noqonayaa subject, milk is raacsi, kadibna drink past participle-keeda oo ah drunk. Milk is drunk by children. Caanaha waxaa caba caruurta. Okay, present continuous tense. Siyaad is reading a book. Tusaalaha koowaad, Siyaad wuxuu akhrinayaa book. Ka dhiga marka passive voice oo ah active voice-kii oo la kala rogay. A book is being read by Siyaad. Book waxaa akhriya ama waxaa akhrinaya Siyaad. Qaacidadaas halka inoogu xusanaa raacnay, passive voice formula. Subjectiga oo ay book ah, is iyo am iyo are maxaa ku habboon? Mar walba wixii ku habboon u fiirinaysaa waa is. Kadib waxaa raacsiinaysaa been, b i n g, plus past participle. Read past participle-keeda waa read, oo badi maaragtay waa wuxuu kamid yahay ficilada aanan isbedelin. Kadibna plus by plus object. Siyaad is reading a book. Siyaad hadda wuxuu akrinayaa book. A book is being read by Siyaad. Book waxaa hadda akrinaya Siyaad. I am helping them. Iyaga ayaan caawinayaa. Muxuu noqonayaa? They are being helped by me. Iyaga waxaa caawinaya hadda aniga. Waa activekii oo maaragtay la kala rogay. Subjectiga ayaa objectiga noqonaya, objectigana wuxuu noqonayaa subjecti. Qaacidadaas halkaas noogu xusanna waa raacaysaa sida hadda aan soo sharxan. Okay, and present perfect ayaan isla eegayna haddeertaan. Present perfect ficil ku tusaaya wax oo xoogaha ka hor dhacay. Active voice tusaale: he has broken a glass. Isaga wuxuu maaragtay jibiyey glass. Passive voice muxuu noqonayaa? A glass has been broken. Glass waxaa jibiyey by him, isaga. Maxaan sameynay marka? Sidii caadiga ahayd, subjectiga wuxuu ku noqonaya halkan object, he. Markaan rabna inaan object ka dhigna, maxay noqonaysaa? Him. A glass oo halkan ka ah object active voice-ka, passive voice-ka muxuu ka noqonayaa? Subject. Qaacidadaas noogu xusan midig kor ayaan raacnay markaa u bedelayno passive voice formula oo ah subject plus has ama have, subjectiga haysatay ku xiran tahay, been plus been, kadibna pp, past participle. Okay, plus by plus object. Tusaalaha labaad, we have informed them. Iyaga waan ogeysiinay. Muxuu noqonayaa passive voice-ka? They have been informed by us. Iyaga waxaa ogeysiiyey annaga. Okay, tusaalihii hore oo kale ayaan raacnay, subjectiyada iyo objectiga ayaa kala rogmay iyo waxaa soo kordhay been. Been qaacidada passive voice-ka ayaa uu soo galaya. Alright, Simple past. Simple past, wax tegay marka aan ka hadlayno. The cat killed a rat. Bisadu waxay dishay dooli. Bisadu waxay dishay dooli. Passive voice u bedel: A rat was killed by the cat. Dooliga waxaa dilay bisada. So qaacidadaasaa raacnan. Subjecti maxaa raacaya? Was ama were markaan passive voice ka joogo. Hadda marka maxaa noo raacay? A rat was, okay, plus pp, past participle, waa killed, plus by oo aan haysano iyo objectiga. Objectigana waa the cat. The catkii active voice ku ah subjectiga halkan wuxuu ku noqonayaa objective. All right, ardayda, tan labaad waxayna leedahay Axmed bought books. Axmed wuxuu soo iibsaday buugaag. Maxay noo noqonaysaa? Objectiga subject ka dhig, books. Okay, muxuu qaadanayaa marka qaacidada passive voice formula loo fiirinaya? Was ama were. Maadaama jamac uu yahay books, maxaan leenahay? Were. Past participle ficilku uu yahay bought, kadib by Axmed. Buugaag ayaa waxaa soo gatay Axmed. Books were brought by Axmed. All right, very nice. Okay, past continue. Past continue aan isla eegno, wax tegay oo maaragtay continue oo socda. Active voice: She was preparing food. Iyada waxay diyaarinaysay cunto. Passive voicekiisa muxuu noqonayaa? Food, cunto, was being prepared, ayaa waxaa diyaarinayay, by her, iyada. Waa qaacidooyinka hadda aan soo aragnay wax ka egdhow. Subjectigii ka dhig objecti, objectigana ka dhig subjecti. Qaacidadaas adoo raacaya passive voice formula, subject plus was ama were. Kan hadda aan soo qaadanay keliya oo u dambeeyay ayay waxay kaga duwan tahay oo kusoo kordhay being. Simple future, mustaqbalka ficilka ku saabsan. We shall help you, waan ku caawin doonaa. Waa active voice. Markaan rabo inaan u bedelo passive voice, muxuu noqonayaa? You will be helped by us. Helped ama helped by us. Adiga waxaa ku caawin doono annaga. Okay, maxaan sameynay? Subject, qaacidada fiiri, plus will ama shall plus be plus past participle plus by plus object. We shall help you. Youdaas oo u dambeeya subjectiga isagaa noo noqonayo you, kadibna will ama shall. You waxay qaadataa will be, kadibna help past participlekeeda oo ah helped. You will be helped by us. Adiga waxaa ku caawin doono annaga. Waxaa rajeynayaa in aada loo fahmo tusaalooyinkaas kala duwan. Okay, exercise one. Change the following sentences into passive voice. Ardayay, jumladaha soo socda u bedel passive voice. Waa active, passive u bedel. He drives a car. I shall bring a knife. She will have paid rent before the end of the month. The lion killed a cow. The doctor is examining the patient. The child has broken bottle. Kan koowaad haddaas la eegno, isaga wuxuu kaxeeyaa baabuur. Muxuu noqonayaa? A car. Aye, qaacidadii hore aan soo sheegin adigoo raacay, is driven. Drive past participlekeeda waa driven. A car is driven by he. Markii object aan ka dhigayna muxuu noqonayaa? Him. A car is driven by him. Kuwa kalena sidaa ayaad ugu shaqaynaysaa adigoo raacaya qaacidooyinkii iyo tusaalooyinkii aan soo sharxnay. All right, and exercise two. Change the following sentence into active voice. Kuwani waa passive voice, waa kii hore cagsigiisa, u bedel active voice. An interesting story was told by my mother yesterday. Sheeko xiise badan ayaa waxaa ii sheegtay hooyaday. The room will be cleaned by tomorrow. Was your bag opened by him? By tomorrow all the papers will have been marked by me. The door is being opened by the girl. The chair will have been delivered by them before the end. Kuwana waa active voice, aan idhaahdo waa passive voice. Waxaa la idinka rabaa inaad u bedeshaan active voice, sax, idinkoo raacaya tusaalooyinkii iyo qaacidooyinkii aanu hadda soo sharxnay. All right, I hope inaad si fiican ugu shaqeyn doontaan. Writing application letter. Application letter. Application letter maxaa la yidhaahdaa? Application letter is a letter written often request for something.
Application letter waa warqad oo badi loo qoro, maaragtay, codsi ku saabsan wax sida a job, shaqo, permission, wax permission, ogolaasho, to do something, waxaa rabta in lagu ogolaado inaad sameyso, or a place at a college or university, ama warqad aad qoraysid, maaragtay, goobo oo sida, maaragtay, ogolaasho aa u rabto college, university, jaamacad iyo wix lamid ah. Application letter should show, marka application letter aad qoraysid, marka waxyaabaha muhiimka u ah inay ka muuqdaan waxaa ka mid ah personal information, macluumaadka gaarka ah ee qofka warqadda qoraya, sida age, da-da, contacts, meelaha lagala xiriirayo, number iyo Gmail iyo wix lamid ah, marital status, heerkiisa, maaragtay, xiriirka, qof guursada hadduu yahay ama qof keli ah, nationality, wadanka uu u dhashay iyo wixii lamid ah. Educational background ayaa kamid ah, maaragtay, heerkiisa waxbarasho, waxbarashada heerarka uu soo baray iyo markaa heerkuu taagan yahay inuu ku muujiyo. Reasons for applying etc, iyo sababta uu waxaana uu qorayo. So warqad application letter waxyaabo kala duwana loo isticmaalaa: warqad codsi shaqo iyo wixii lamid ah, warqad caadi oo form markaa meel aad rabto inaad buuxiso oo shaqo iyo wixii lamid ah oo lagaa codsanayo inaad buuxisid. Waxyaabaha inta badan ku xusanna warqadaas waa waxaan aan hadda sheegnay. Okay, formkan aan isla eegna marka. And you have read an advertisement for a position as a trainee reporter for newspaper. Copy this form in your exercise book and complete. Waxaad akhrisay advertisement, xayeysiina waxaa ka akhrisay position, post oo qof loo tababaraya reporter, wariye ee u shaqeeya newspaper, wargeys. Okay, waxaa laga rabaa marka qofkaas oo kale booskiisa adigoo buuxinaya, copy this form, formka soo socda aan arki doono koobiyey, buuggaaga exercise ku koobiyey, kadibna ku dhamaystir sida kuugu habboon. Okay, formkan waa formkan ku hadlaynay oo inaad buuxsi lagaa rabo: magacaaga, date of birth, maaragtay, waqtigii aad dhalatay, maalinta, taariikhda, gender, macnaha nin, rag iyo, maaragtay, dumar waxaa tahay, marital status, inaad guursatay in kale, nationalityga waddankaaga, telephone numberkaaga home iyo telefoonka gurigaada, email addresskaaga, education, waxaad markaa aad baratay ama wax ugu dambeeyay aad soo baratay, waxyaabaha aad jeceshahay, hobbies, iyo reasons for applying, sababaha aad maaragtay u raadinaysid booskaas. Okay, kan oo aan buuxina marka tusaalihiisa asla eegno. Magacii wuxuu noo noqday Axmed Maxamed. Tusaale, days of birth, waqtiguu dhashay, April 14, 1994, 1994-tii. Genderkiisu waa male, marital statuskiisa waa single, nationality Somali, telephone numberkiisa kan gurigiisa, email addresskiisa, education bachelor degree waaye uu ka qaatay jaamacadda City University. Hobbies, waxyaaba uu jecel yahay, swimming, traveling, dabaasha, traveling, maaragtay, safridda wix lamid ah, reading, akhrinta, and watching, daawashada. Reasons for applying, sababaha, maaragtay, uu u raadinayo oo shaqadan uu buuxinayo, to enhance, wuxuu yidhi inaan hor u qaado, uu horumariyo, my level of knowledge in mass media, heerkeyga aqooneed ee dhanka warbaahinta iyo wix lamid ah. So tusaalahan oo kale oo hadda aan bixin mid lamid ah oo adiga iskaaga ah soo qaado, buuggaaga ku buuxi, sidaasoo kalena u buuxi. Finally, qaybteena u dambeysa cashirkeena maanta, extended grammar practice. Grammar waxaan ku qaadanaynaa similes. A simile is the use of an expression as to compare one thing with another. Simileka waxaa loo isticmaalaa in, maaragtay, aad ku muujiso inaad isku barbardhigtid hal wax oo wax kale aad ku barbardhigaysid. It always include, mar walbana waxyaabaha uu ka kooban yahay ama ay ka muuqato waa the words, ereyada sida as, as ama like. Tusaalaha aan fiirino si aan fahno. As brave as lion, u geesi ah sidii libaax, yacni geesinimadiisa ayaa qofka waxaa lala barbardhigay libaax oo kale. As sweet as honey, u macaan, maaragtay, sidii malab. So these are called similes. Kuwa marka waxaa lagu magacaabaa simile, waa isbarbardhig, wax la isbarbardhigaayo oo isku egdhow. Tusaalahan aan fiirino marka waa creature iyo things. Creature yani wax oo bini aadan iyo wix lamid iyo xayawaanaadka. As blind as bat, as blind as bat, U indhoolo ah ama aan indho u qabin sidii kibili. Kibili waxaa la yihahdaa indho malahan. As brave as lion, u geesi ah sidii libaax. As calm as cat, u degan sidii bisad. Things, shiyaalo, iyadoo tusaale laga bixiyey. As black as coal, u madow sidii dhuxul. As cold as ice, u qabow sidii baraf, ice baraf. As fat as pig, u weyn sidii doonfaar. Pig yani dhabaqa isaga mid yihiin, kala saaro. B for ben midda ah waa weyn, laakiin pigdan b for book midda ah aan yidhaahdo waa weyn, adjective waay. Laakiin b for ben markay tahay pig, pig tani hadda halka inoogu qoran waa doonfaar. Tusaalooyinkaas in la fahmaan rajeynayaa. Exercise, complete the following. Meelaha banaan buuxi adigoo ku buuxinaya waxa ku habboon. We should not be as blind as, ma ahan inaan u indhoolo ahaano sidii. So wixii ku habboon oo indhoolo kale ah ayaad ku buuxinaysaa. The old man was as happy as, ninka duqa ah wuxuu u faraxsanaa sidii wax faraxsan oo kale ayaad halka ku buuxinaysaa. The man is as brave as, the color was as green as, wixii ku habboon oo simaalka halkaa ku xusan ku buuxi. Alright, cashirkeeni maanta halkaa ayuu noogu egyahay, ardayay. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.